United FA Cup ay qaaday. United waxay ka fiican tahay Arsenal. Rijaalow, maxaa United u dhalishay? Maxaa u leedahay qaraar maa ku hayo? War aniga dhegeysta horta. Tusaale yar, Soomaaliya adinka dabaa madaxa ka rabtiin. Koox fiican oo koox kale ka fiican macalinkeeda ma burusaa? Sidaa ogtiin, United macalinkii Ten Hag ahay waa baxa, waa la burinaa saan waay. Ani Ten Hag xun ma dhahay. Sanadka hore Carling Cup u qaaday, haddana FA Cup u qaadayba, waa laba koob u qaada dheh. Laakiin hadday fiican tahay kooxda, markay fiican tahay, macalin koobaba noo qaaday, waa la heesa karaa, waa hee karnaa, waa la dhahaa. Laakiin macalinkaa la burinoyaaba, macalinkaa la dhahoyaa damiinaa tahay, kooxdii eberaa ka dhigtay, iska baxa. Kooxdii waa mid wuxuu meesha ku hayaa, ha noo joogo macalinka saan. Hadduu nii joogo oo ciyaartoydii nii joogto, sanadkaa meeshaa gasheen lama gelaysiino. Taageerayaasha United, aniga videogan waxaa u duubayo, dhegeysta. Kooxdiina Arsenal kama fiicno. Arsenal niman horyaal u tartamaayo, hami leh, fiican, isku toosan, dadka aragta u dheelayaan waayo. Nimankaana niman wararsan oo dagaal ku jiro oo dhiban waayo nimankan oo United ah. Midda kale, saaxiibka Islo waa iga qoslisiiyey. Warni waxaa dhahay nimankii waa noo booteynaya, waa kaa fiicanay dhawayaani. Wuxuu dhahay 2020-kii meeshaas soo marayni iyo hadda United soo maray. 2020-kii waa yaa sideedaadii Arsenal gashay, baalkii FA Cupkan waa qaaday. United maanta meesha gashay waa ujeediin, sideedaadii gashay mise toddobaad miya, hor baalkiina waa qaaday FA Cupka. Marka koox Arsenal meeshay soo maraysa 2020-kii, 4 sano ka hor, hadda soo marayso a waxaa rabtay inaa Arsenal kusoo dhistiin. United hadda waxay u baahan tahay in la shaqshaqo, in dad loo keeno, in la hagaajiyo, in baalkii ishaag horyaal u tartanto. Kadib markaas waxay la simee Arsenal. Markaa la simee koox ku faraxsan Arsenal meeshay 2020-kii soo maraysaa soo marayna a waxaa iiga dhigi rabtiin koox fiican. Kooxdan United ah waa horey dhimatay. Macallin walba ha keenaan, macallin walba ha u dhiibaan, meeshooday noo joogayaan. Annaka iyo City tartankana dhex galaayo ay dhex yaallo, ayaka martiyay ka yihiin. Annaka nimankaasaa la tartamayna maahane United buu jeedo. Aniga United hadda markaa ka hadlaayo waxa waa idinka inaan wax nifahansiiyaa rabaa, adinka inaan wax nifahansiiyaa rabaa. Mid Maxamed Cartan lo meeshaan iyo Islowyo hadda waa ka dhadhacsiiye, waa iga qaateen caadi. Maxamed Cartan reer suuq waxaa madax adeeg 2 maalina u sheegayo kooxdiisa inay xun tahay, macalinka buriyaan, wareer ku jiraan, wuu iga yeelay. Reer Arsenal, taageerayaasha Arsenal, annaka FA Cup waxaa ka haysanaa 14, kooxna soo gaarta male. United oo shala qaada xataa fiiri, nooma dhowo. Waxay 13 hadda soo maray. Fiiri, hadday qaaday xataa waa yaa hadday sanado kadib qaaday ayna bareejeynaya. Nimankii City ahay toddoba haystaan, Liverpool iyo ha sheegin. Nimankan waxa waaye daliil. Arsenal FA Cup uguma caddo. Arsenal Community Shield Cup ma rabaan, Arsenal Carling Cup ma rabaan. Arsenal waxa uga caddahay oo nagu dhegan waxa waaye waa horyaalka oo 20 sana aan la'nahay iyo Champions League. Labadaasna macala Arteta riyadiisa wuu ka dhabeynaa. Hadda waxaa nagula rabay sideedda sanadka dambe in Arsenal qaado ama meel fiican gaarto, shaki ma kaaga jirayo. Horyaalka 2 sano waa gafnay, sanadka saddexaad kaf waa qaadanaynaa. Labadaas aana xoogga saaraya, laakiin Carling Cup iyo FA Cup intaa qaado inaad dabaaldego, no. Arsenal ay sharaf darro ku tahay, Arsenal ay bahdil ku tahay, Arsenal koox xun inay tahay caddaynay. Ma qaaday, ma rabi. Reer Liverpool oo baahi oo masaakiina Carling Cupkooda ha qaadaan, Manchesterna FA Cupka ha qaadato. Laakiin annaka waxa waaye Arsenal haddaan ahnay, champion ama qaada may, koob kale ma rabi. Horyaal ama qaada may, koob kale ma rabi. Wax la'aanta a ku qanacsanahay. Saaxiibka Ibraahim Carab iyo Ishak Nicola iyo Islow, cabsida iga dhaafa, cabsida iga dhaafa. Sanadkan mar kale i aamina bis, mar kale i aamin. Ibraahim Carab video ee gaarsiiye, mar kale i aamin. Xishoodka iyo cabsida iyo waa niigu nac, waa ka xishoonaysiin. War dadka ma laga xishoodo. Aniga waxaa sportska u fiirsadaan muddadaasa kusoo dhex jiray, wax walba waa dareemi karaa iyo meel walba kubadda u socoto. Nimankaas ishaag oo sportiga analyzerka, saaxiibka ishaag Ibraahim Carabi iyo Islowyo, waxaan leeyahay taageere Arsenal inkastoo yihiin, ayaka waxay leeyihiin xoogaa dadkaa niyow, yacni si toosan, si dhexdhexaad wax ugu sheeg. War dadkaas si dhexdhexaad wax kuma fahmaan. United dadka taageero madaxay dab ka rabaan, Liverpool dadka taageero sidoo kale waayo, Chelsea dadka taageero, City taageero badan ma laha, City taageero badan ma laha. Afartoo qofaa taageerto Ingiriiska o dhan. Hadda waxaa ka taageero Xuseen Deeq mid laayo, nin Axmed, laba qofaa ka taageerto Ingiriiska o dhan iyo ishaag Cabdirashiid Caaganayo. Wax yar waay, waa saddex laba qof. Waa fiiriya in dadka aqaano Shabalaala haddaa tiriyo, qof kalea ku dara, hadda dhibay ugu tahayba, wax yar waayo. Markaa City oo kale kuma dhibayso. Chelsea niman xoogaa mar iska afgaaban, halkoo quuqlaa waa ku jira, laakiin niman afgaaban waay. Aniga sportiska runtaa ka sheegaa, ma gambanayi, ma niiga xishoonayi. Arsenal waa taageeraa, laakiin runta iigu imaw. United waa xun tahay, annagaa ka fiican. Liverpool waa xun tahay, annagaa ka fiican. Hal City aa naga fiican oo 4-tii sano oo lasoo dhaafo horyaalka qaadanaysa. Liverpool sanadii hore waa fiicneed, laakiin hadda annagaa ka fiican. United laakiin koox dhimatay oo 10 sano wax qaadin, horyaal ku dhawaanin, inkaaran aa waxaa rabta hadda maanta inaad dhahdiin oo sanadahan ani aba top mar walba ka ahay, waxaa rabta inaad dhahdiin waa naga fiican tahay. Warkan ma niigu daalinayo. United waxay ku faraxsan tahay 14 sano ka hor meeshay Arsenal joogtay iyo United maanta joogtaa. Abtigay Omor Maxamed Xasan Say Sports, aada u salaaman tahay, taageero weyn oo Arsenal waa ishaag aad iyo aad. Adiga laftigaada qabiirada ku jirtaa, xishoodo. Kameramankeyga maanta say waaye Ibraahim Carab iyo Islow yuu ku jiraa isboortiga. Ninkaana waxa waaye isboortiga Soomaalidu aad u dhex galaayo, qurbi joogtaani waxaan dhan ninkan iisoo gudbiye waayo, laakiin saasay tahay taageero Arsenal xishoodo.